Yuusufow, cibaarada adduun gelinba waa caynee, balinay carowdo wakhtigan cidhib la-aan joogto, ciyoonbaa af nooliba hadlaa eyna ceeyaaye. Nin kastaba waxaa loo camilay buug la caadiyahe. Fircoon baa cawdo yidhi: "Waqaan Muuse ceeb faline, ama yuu carrada naga qarribin oo cisyaan geline. Maantuu calmaannaa rabaa inuu cid maagaaye." Casharadii Ilaahay markii diintii la caddeeyey ee sida cadceedda xaqii culima baandhaysay ee caaqilin iyo abwaan cayn walba u sheegay, cay iyo waxay eersadeen camalka shaydaane. Cilowna weeyaan waqtigan oo la cidhib gooye, u caddaatay uunkan inay cudur la liitaane. Ilaahay casiis iyo xaqay cadha ka haysaaye, cidna kuma dhibayaan waxay la cumriyeeyeene. Iyagaa ciqaab iyo dalbaday naar cadaab badane. Inuu yahay Ilaahay casiis caadil keligiiya, caalimulquyuub iyo wixii calan ah ee jooga. Caad iyo Samuud may dafirin caanba gaaladuye, cibaadada waxidabaa iyaga curuq ka taagnaaye. Calmaanow Fircoon buu hayaa camaladiisiiye, isaguu cisyaankee kufriga ka cinda qaataaye. Casharadu ku baaqaayey ayuu caawa fidiyaa. Haddaba waa kuwii Fircoon ku baaqayey ayuu caawa fidiyaa. Gabaygan waxa la yahay cibaaro, waxa uu ka hadlayaa sida muuqata calmaaniga waddanka kusoo badanaya, waana program lagu soo qaatay waddanka oo la doonayo in waddanka khalkhal iyo magaranaysa lagu geliyo diin daro. Diin daro khalkhalna waxa ugu weynka diinta gala. Haddii diinta khalkhal ummadda ka gasho, farahu ka baxaysaa faraha.